Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Daqiiqada kooban xalqadii 185aad ee Gundhiga Cusmaan ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa, iyadoona saas usii badnayn saaxiibayaal, oon idiin soo koobay. Xalqadani waxay ku bilaamaysaa Faaduma Haatuun oo aabaheed Cusmaan ku leh aabakada kadaha ku dhufane, iyada ayayna badbaadisay Iisaan Bike oo Ulgaan inaga badbaadisay. Orhaan oo isaguna ka hor istaagay inuu Sarguun gabadhooda xitaa eego oo ilxunu xitaa uu ku eego. Sidoo kale Sarguun oo ku leh annaga wuu naga baxsaday Olgaan, wuxuu uga jeedaa hooyadii ayuu u sheegayaa inuu ka baxsaday Olgaan. Iyo Cusmaan Bey oo ku casuumay Iisaan Bike aftir maadaama qabiilkiisii badbaadisay, inkastoo khiyaano guud ka ahayd iyada. Iyo qoftii Baala ahayd oo ay markale iska hor yimaadeen Sofiya, maadaama ay ka badbaaday Baala qorshaha u dhigtay. Sidoo kale Sofiyana qorshaha u dhigtay laftirkeedu ay ka badbaaday. Iyo sidoo kale Iisaan Bike oo tiri ciidamo bartan igaga reeba Cusmaan iyo wixiina soo daba socdo o dhan, waxaan rabaa inaan la kulmo Olugane. Sidoo kale Cusmaan iyo ciidamadiisuna ay soo dabagaleen oo ay ogaadeen inay ciidamo halkan iskaga reebtay. Sofiya iyo ciidamadeeda sidoo kale waxay ka baxsadeen Baalaa. Cusmaan oo ogaaday khiyaanada qoftii ahayd Iisaan Bike inay la kulantay Olugan, iyo Iisaan Bike oo ninkii ugu sheekeynaysa sheekooyin khuraafaada, sidoo kalena leh inuun Cusmaan waxba ka ogeyn. Baalaa oo rabta inay ka hadashiisa Sofia laakiin ma karayso. Baalaa sidoo kale waraaq baa loo soo diray Cusmaan uga timiday oo ah ina lagu casuumay xalfadii aftirka. Sidoo kale Iisaan Bike ay madaxda Turkigu iska dhigeen inay la jiraan, balse lama jiraan oo sababtaa way kasoo horjeedaan. Cusmaan Bey oo ogaaday in giim lala ciyaarayo. Sidoo kale Xaliimo ama Maryan saa u taqaanaan oo Baalaa weydiinaysa su-aalo ah sidee ama sidee ayaad u aamintay Sofiya hadaladeeda, waaba khiyaanoole camale. Alaawudiin oo isaguna raba inuu kala kaxilti saar oo raba inuu shirqool u dhigo ciidamaha halkaasi geli rabay. Sidoo kale Calaa-udiin ayaa ku yidhi ciidamadiini ma diyaarsantihiin? Qof ayaa xagga dambe ka yidhi haa, waan diyaarsanahay mudane. Qofkaasina waxaa Goonshaa uu la yaabay hadalka, kadibna uu ka furay, kadibna ima raacaysid ayuu ku yidhi, balse iyadu waxay ku adkaysatay inay raacdo, saas ayuuna ka ogolaaday oo ku tegin Kalxisaar. Aad bayna dangerous ama khatar u tahay ayuu ku yidhi, balse way ka diiday. Sidoo kale Cusmaan iyo Baalaha israacay oo farasiyaad u mahad celinay, maadaama Cusmaan oo iisoo sheegtay uu yidhi ciidamadii Cusmaan oo Orhaan ahaa oo dharkii maangooliska soo xidhay sidii ninkii jarku tahay oo kale garan la, iyo ciidamadii Sarguun oo iska hor yimaadeen. Sidoo kale qoftii iyada ahayd ee khiyoonaalooda ahayd ayaa Baalaha ku tiri mar kale waan isla kulan camal, iyo ciidamadii oo isdagaalay. Alaawudiin oo qasrigii galay oo ku yidhi raggii ninkii bahasha soo qaadi lahaa wuu xanuunsanayaa. Sidoo kale ciidamadii oo calaamada samaysta isku gartaan si ayna iyagu dhexdooda isku laynin. Iisaan Bike oo meesha casid ahayd ee lagu casumay aftirkii timiday. Sidoo kale Alaawudiin oo ciidamadii halkii jooga Karaxisan u sheegaya in ninkii iyaga maamuli lasoo weeraray ay ka war doonaan. Sidoo kale Baalaa oo qoftii ku leedahay sidoo kale aad baan ugu faraxsan inaan ka imaado. Cusmaan oo Iisaan Bike ku yidhi anagoo canshuurtii beritoole ayaan ku siinaynaa canshuurta. Sidoo kale waa gold ama dahabkii oo Lugaan uu kasoo qaatay. Sidoo kale qoftii iyada ahayd ee Sofiya oo sir weyn sheegtay kulana hiristu waa inaad dishaa qoftii soo karaysa Xaliimo baadiriyadii ahayd ood u dhammaysaa bay ku leedahay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii isaga ahaa Sarguun ahaa oo meesha yimid ee dagaalka uu ku qaaday ninkii Orhaan ahaa oo odagu qosliya, Goonja iyo Alaawudiin oo war farxadla iyagoo hele maadaama sirta heleen, ninkii Ologan ahaa oo soo weerartay qoftii Iisaan Bike oo ku leedahay waryaa ciidamadii dhammaan adiga ee Soomaha uu maya ku leeyahay anigu ma laynin, iyo ninkii Sarguun ahaa oo aada uga naxay warkaas maadaama uu dee ciidamadiisa ayna ahayn. Xaliimo yar ayaa waxaa u timaadaa Baala, kadibna waxay ku tiraa alaabtan ayaa lagu soo kaa dhiibay, wayna ka qaadataa. Sidoo kale gabadha yar ayaa hal mar isbedesha, xasuus ayayna gashaa riya ahaana, kadibna hal mar ayay dhacdaa. Baala ayaana biyuula soo orda, kadibna maxaa kugu dhacay ayay ku tiraahdaa. Waxayna ku tiraahdaa anigu waan riyoonayay oo riyo ayay waxaasoo dhan ba ahaayeen. Gabadha yareed ayaa waxay maqashaa war aada uga naxdo ah in baadariyadii ay raadinayaan Baala iyo ciidamadeedu, oo iyaduna aad ba uga naxdaa, wayna yaabtaa, wayna fikirtaa oo maxay sidan u dhici kartaa ayay tiraahdaa. Cusmaan Bey oo Ilaahay ka baryay inuu caawiyaa soo muuqanaya. Sidoo kale ninka Altugaal oo kule mudanihiisa ama ninka u taqaana Olgan miyaadan dilaynin Cusmaan. Sidoo kale yariistii yareed oo leh aniga kalaata ayay isoo korisay baadariyadu, waxaa liima leeyahay mayna soo korisay waxu jiraan camal. Baalaha iyo Holofiro isku raacay inay israacaan. Sidoo kale dharkii baadariga xidhay iyo ninkii Sarguun ahaa oo leh oo yaanu gabadha kalaata ee Faadima la ayaan u baahanahay. Qoftii Holofiiraha oo ka dhadhicinaysa Calaamadna tusaysa oo leh annaga waa nala soo diray, iyo ninka kuleh hayee marwo soco, iyo qoftii Sofiya oo ciidamada kule doqomo ayaa tihiina waa laydin siray, iyo Cusmaan iyo ciidamadiisii oo soo weeraray ciidamadii Olugan, iyo ninkii jarku tahay oo walaalkii dili kari waayey intuu lasoo kor istaagay dee seeftiisii, iyo qoftii baadiladeed oo lagu qabtay seefaheeda oo lagu leeyahay sheeg wax, oo iyadoon leedahay gabadh adag bay ahayd, 10 sanaan ku sugayay Baalaay, iyo ninkii horistaha oo lagu leeyahay Sofia kuu timid, iyo sidoo kale isagoo usii socda xagga iyo Sofia ayay soo qabanaysaa. Sidoo kale Baala iyo ciidamadeedii la socdayba waa la qabtay oo meelgooda ayaa loogu geli doonaa. Qoftii Sofia ahaydna waxay target ka saaran doontaa islaantiyada inay disho, islaantiina magaca Boyana ayay ku dhawaaqi doontaa oo u sheegi doontaa Baala. Baala oo isku dayda sidoo kale inay iyada badbaadiso oo ay meesha ka saarto, oy tiraahdo anigu waan ku badbaadinayaa, wax ayaana ku qabanayaa, anigu waxba kuma yeelayo ee keliya wax unbaan kuu qabanaya ayay ku leedahay. Sidoo kale Baala waxay isku dayi doontaa inay badbaadiso islaantaas oo qabiilkeeda ayay geysan doontaa, oo goosgooska dambe 186 ayaan ku arkaynaa. Sidoo kale maanta waan soo geliya, waa daawan kartaan. Haddaba saaxiibayaal, Sofia haddii ogaato inay islaantaasi magacii sheegtay, waxay isku dayi doontaa inay Maryam qariso oo ama gabadha Xaliima u taqaanaan ama Bayaana inay qarisa ay isku dayi doonto ay qasri geyso. Balse sheekadan waa sheeko la iskaga daba yimiday oo dhowaan way soo Cusmaan ciidamadiisa kumana dhex dilin Olugan.
Ugu dambeyntii
Wuxuu yidhi waxaan ku geynayaa meesha canshuurta aan ku bixinayo aan ugu dhiibayo Isaan BK. Halka ayuuna geeyey. Ugu dambeyntiina bartaayay erayo aada u xanuun kulul ama ereyada wax kale ay isku weydaarsadeen qoftii isaga iyo Isaan BK-ba, balse aakhirkii seef ayuu caloosha ka geliyey. Balse ninkana nin dhimanayo uma eka saaxiibayaal. Oo xalqada dambe ee 186 goosgooskeeda aan maanta soo geliya waxaan ku arkaynay isagoo dabshid loo sameynaya ama waxaana yaqaanaan Mangolisku oo dabshidka waa macnaa naf ku soo celin karaan camal, iyagu ma sameyn karaan mana awoodaane, waxaan filan bay ku jilayaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan way sameyn jireen baa la yidhaahdaa, laakiin wuu soo laaban doontaa, laakiin hadduu soo laabtana uu gudayo wuu dhiman doonaa. Kaliya nuxurkuma maa rabay inaad fahantaan, waan inii soo qulaaseeyey. Bye bye saaxiibayaal, Ramadaan kariim, waana salaamaya, nabigana ha lagu saliya sala allahu calayhi wasalam.